Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkani Haya Media aad nooga barateen xiliyadan oo kale in aan halkan idiin soo gelino. Insha Allahu barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu wado inuu magaalada Muqdisho kasoo dego, noqdana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, xilli siyaasadda Soomaaliya ay meel cakiran taagan tahay. Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin maxaa kala qabsan karaya? Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga yaabo in ay mar kale ku midoobaan siyaasadda Soomaaliya. Dhowr bilood ka hor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dhaariyey xildhibaan golo shacab oo abadan ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa beeshiisa waxay rabtaa in uu ku matalo kursiga Hoob 86 oo markaasi aynay rabin in ay cid kale halkaasi ay qabato. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga xogo hoose oo aynu helino ay inoo sheegayaan in uu isaga hoosta ka riixayo imaanshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uuna rabo siyaasadda Soomaaliya in uu la garab qabto ama gees ka istaago, xilli uu ku fashilmay Mahad Salaad oo ka dhigtay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu ku dul istaagi doonaa muuqaalkan hadduu ay barraali ka noqdo, balse intaasi ka hor waxaan si xushmada ku dheehantahay idinka codsanaynaa in aa halkan saaxiib nagula noqotaan oo channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-ta nagu dhiirigelisaan, barta commentiga fikradiina nagula wadaagtaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Xogo hoose aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu rabo inuu magaalada Muqdisho kasoo dego, isaga oo ku fadhiisan doona kursiga xildhibaannimo ee Hoob 86, halkaasi oo beeshiisa uu ku matalayo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in haddii kursiga xildhibaannimo ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar, ay ka degato ama laga xayuubiyo, in uu isaga noqonayo qofka kursigaasi bedelaya ee noqonaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Arrintan ayaa waxay tahay arrin xasaasi ah oo dadka in badan ay ka falcelinayaan imaanshaha Fahad Yaasiin, oo markaasi aad ogtihiin hadduu imaado magaalada Muqdisho in ay xamaasadu ay cirka isku shareerayso. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in ay mar kale ku midoobayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baarlamaanka Golaha Shacabka. Maxaa dhici karaa hadday Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga dhowr bilood ka hor loo dhaariyay xildhibaan gole shacab oo ebadan ah, hadday halkaasi ay isku arkaan? Waxaa meesha laga dareemayaa guux siyaasadeed oo aad u weyn, islamarkaana laga yaabo in ay mar kale ay nabad iyo nolol ay gacanta ku dhigto siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaga hoosta ka riixayo, sidoo kalena uu rabo in Fahad Yaasiin uu xildhibaan gole shacab uu noqdo, sifa uu siyaasadda iyo hay'adda nabad sugidda ee NISA uu waxyaabo badan uu kala saacideeyo, maadaama uu ku fashilmay Mahad Salaad. Tan iyo intii Mahad Salaad xilkan taliyanimo ee hay'adda nabad sugidda loo doortay, waxaa naftooda waayay saraakiil sarsare oo markaasi siyaasadda Soomaaliya saameyn badan ku lahayd. Waxaa ka mid ahaa Farxaan Qaroole oo ahaa taliyaha ciidanka xoogga gobolka Banaadir oo isaga markaasi la dilay. Lama ogo ilaa iyo hadda cidda rasmiga ka dambeysay, balse waxaa la fahamsan yahay in Mahad Salaad uu ka dambeeyey. Isaga oo keliya maahan, saraakiil sarsare oo markaasi siyaasadda Soomaaliya kaalin weyn ka qaadan jirtay oo loo aanan jiray in maamulkii hore Nabad iyo Nolol ay la shaqayn jireen ayaa iyagana gebi ahaanba la waayay, qaarkoodna iyagana si bareer ah loo dilay, oo ugu dambeeyey taliya hay'adda nabad sugidda ee gobolka Gedo, Bakaal Koke.
Si kastaba ahaatee, xaaladda hadda taagan ayaa waxay tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu wado in uu xildhibaan gole shacab uu noqon doono, sidoo kalena kursiga tiirsigiisu yahay Hoob 86 uu ku matali doono beeshiisa. Mahad Salaad oo isaga wadnaha farta ku haya, sidoo kalena xaalad siyaasadeed oo aada u adag ay dhex taallo, ayaa waxaa la filayaa in labadooda midkood uu ka tegi doono dalka haddii uu soo galo Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xogo qarsoon oynu helayno in laga yaabo in shirqool loo dhigayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markaasi maamulka Damul Jadiid ay rabaan in ay dabin u dhigaan, islamarkaana mas-uuliyiintii isaga ka horreysay ee la dilay ee Nabad iyo Nolol in uu la mid noqon doono. Balse siyaasadda Fahad Yaasiin, haddii aad taqaanaan, ma idinla tahay inuu isku aamini karo Muqdisho, islamarkaana uu doonayo in uu si nabada ugu fadhiisto kursiga xildhibaannimo ee golo shacab? Sidoo kalena haddii booskaasi ka baxdo xildhibaan Sacdiyo Yaasiin, uu isagu halkaasi qaban doono. Dadka siyaasadda Fahad Yaasiin inta badan garanaya ma aaminsana inuu si dhaqsaha ama fudud uu ku imaan karo magaalada Muqdisho. Roogan cas ay u fidinayaan maamulka Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ayaa dadka waxa ay fahamsan yihiin in ay rabaan in ay daban u dhigaan, islamarkaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu halkaasi ugu dhammaan doonto. Balse waxaa dhanka kale ay xogaha kale sheegayaan aynu helayno in Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga la heshiiyey Fahad Yaasiin, islamarkaana uu isagu ku qalqaalinayo xildhibaan golo shacab inuu noqdo, sidoo kalena siyaasadda Soomaaliya uu saameyn ku yeesho, maadaama Mahad Salaad oo u igmaday taliye hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya uu ku fashilan yahay. Xaaladda amni ee Soomaaliya ayaa waxay noqotay mid gebi ahaanba faraha ka baxda, islamarkaana hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa fashil dhexda uga jirta. Waxaa la filayaa Mahad Salaad haddii taasi dhacdo in roog cas loo fidiyo Fahad Yaasiin, islamarkaana uu kasoo degto magaalada Muqdisho ee garoonka Aadan Cadde, inuu isaga magaalada geeska kale uga bixi doono, islamarkaana uu gebi ahaanba xilkaasi taliyaha hay-adda nabad sugidda uu ka tegi doono. Mahad Salaad ayaa isaga waxaa ku maqan haliyeeye qaran oo markaasi loo aaneynayay in ay ka mid ahaayeen ama ay la shaqaynayeen maamulkii hore ee Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse wararkan hadda soo baxaya ee sheegaya in Fahad Yaasiin uu mar kale Xamar imaan doono ayaa gebi ahaanba waxa ay ka dhigaysaa xaaladda siyaasadeed iyo cabsida markaasi ka jirta halkaasi in gebi ahaanba wax badan iska bedeli doono.